Turkiga oo si rasmi ah u bilaabay dhismaha saldhigga hawada sare ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu soo gabagabeeyey hawshii naqshadaynta iyo daraasadda suurtagalnimada saldhigga hawada sare ee Soomaaliya laga hirgelinayo, iyadoo wejiga koowaad ee dhismaha uu si rasmi ah u bilowday. Wasiirka Warshadaha iyo Tiknoolajiyadda Turkiga, Mehmet Fatih Kacir, ayaa warkan xaqiijiyey habeennimadii Arbacada. Hadalkan ayaa soo baxay saacado kadib markii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu shaaciyey qorshaha Turkiga ee dhismaha saldhiggan, xilli uu shir jaraa'id la qabanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku joogay Istanbul. Sababta loo doortay Soomaaliya in laga dhiso saldhiggan. Wasiir Kaysir oo faahfaahin siinaya wakaaladda wararka ee Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa sheegay in saldhiggan laga dhisayo dhul Soomaaliya ay u qoondaysay Turkiga, kaas oo qayb ka ah heshiis iskaashi oo dhex maray labada dal. Waxa uu xusay in dalalka ku yaala aagga dhulbaraha ay leeyihiin faa'iidooyin farsamo oo la xiriirta gelitaanka hawada sare iyo u dirista dayax-gacmeedyada. Natiijada daraasadihii la sameeyey, Soomaaliya ayaa noqotay goobta ugu habboon ee laga samayn karo maalgashiga saldhigga hawada sare, ayuu yidhi Kaysir. Mashruucan ayaa qayb ka ah barnaamijka hawada sare ee qaranka Turkiga, waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Warshadaha iyo Tiknoolajiyadda iyo hay-adaha hawada sare ee dalka Turkiga. Lahaanshaha Turkiga ee saldhigga hawada sare tallaabo istiraatiijiyadeed oo dalkeenna ka dhigaysa mid madax bannaan, tartanna geli kara, saameynna ku leh hawada sare ee caalamka, ayuu yidhi Wasiir Kaysir. Wuxuu intaasi ku daray in maalgashigani uu leeyahay faa'iidooyin dhaqaale oo waara dhanka hawada sare ah. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in Turkiga awood u yeesho in gantaaladiisa iyo dayax-gacmeedyadiisa uu si madax bannaan ugu diro hawada sare, taasoo abuuraysa nidaam warshadeed oo gudaha ah. Nidaamkan ayaa dabooli doona baahiyaha muhiimka ah sida matoorada gantaalada, tiknoolajiyadda shidaalka iyo kaabayaasha dhulka, taasoo meesha ka saaraysa ku tiirsanaanta shisheeyaha. Faa'iidada ganacsi iyo midda Soomaaliya ay ku qabto saldhiggan. Saldhiggan ayaa la filayaa inuu u adeego suuqa ganacsiga hawada sare ee caalamiga ah. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in mashruucani uu noqon doono kaabayaal istiraatiijiyadeed oo dakhli u soo xareeya Turkiga, islamarkaasna gacan weyn ka geysan doona horumarka Soomaaliya, ayuu yidhi. Isagoo sharaxaya sababta farsamo ee Soomaaliya, Wasiir Kaysir waxa uu yidhi: Juqraafi ahaan, maadaama Soomaaliya ay u dhowdahay dhulbaraha, lehna xeeb dheer, cimilo wanaagsan sanadka oo dhan, iyo ciriiriga dhanka hawada iyo badda oo aad ugu yar Soomaaliya, waxa ay siinaysaa faa'iidooyin waaweyn oo dhanka badqabka iyo waxtarka ah, ayuu yidhi Wasiir Kaysir. Wasiirka ayaa tilmaamay in maalgashigan uu Turkiga ka dhigayo mid ka mid ah dalalka farakotiriska ah ee leh goobo u gaar ah oo gantaalada laga diro. Waa dalal aad u yar oo caalamka ah kuwa leh kaabayaal madax bannaan oo dayax-gacmeedka laga rido, ayuu xusay wasiirka. Ugu dambeyntii, Wasiir Kaysir ayaa sheegay in saldhigani uu kor u qaadi doono amniga qaranka Turkiga, xoojinna doono awoodda warshadaha, islamarkaasna dalka gaarsiin doono heerka ugu sarreeya ee dhaqaalaha hawada sare ee caalamka, ayuu yidhi wasiirka. 2 maalmood ka hor ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqday dalka Turkiga si uu heshiisyo waaweyn kula soo saxiixdo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilli ay dowladda Soomaaliya waday dadaalo diblomaasiyadeed oo uga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay dhowaan siisay Somaliland.